Middani waa Kenya. Waxa ay daris la tahay waddankeena Soomaaliya. Kenya waxaa ku nool ayaa la sheegaa dad aad u badan oo Soomaali ah. Markii dowladdii ay dhacday, dowladdii xoogga badnayd ee Siyaad Barre ee Soomaaliya 1991-dii, ayaa waxaa kala cararay Soomaalida oo dhan. Qayb u yaacday Yurub iyo qayb u yaacday Amerika iyo sidoo kale qayb soo yaacday Kenya. Haddaba Kenya waxaa jira jaaliyad badan oo Soomaaliyeed oo ku nool Kenya. Sidoo kale Kenya waxaa jira dhul uu Ingiriisku u saxeexay Kenya. Haddaba ma malayn kartid sida ay Soomaalidu u dhisteen Kenya, siiba Islii, xaafadda Nairobi. Maanta waxaan isla soo eegi doonaa dhismayaasha waalida ah ee ka socda Nairobi Islii. Xaafadda aadka loo dhisayo waa Islii. Xaafadda dhaqdhaqaaqa ugu badan Nairobi uu ka socdo waa Islii, waxaana leh Soomaali keliya.
Intaanan bilaabin vlogga iyo waxaan rabaa inaan baalashaysto kabahayga. Dhalinyaro dariskayga ayaa kabihii baalashaynaya. Waad aragtaan, kabaha ayaan baalashaysanaya. Dan muuqaalkeenna ayaan horey ugu socon doonaa.
Guryaha hadda aad u jeedaan waxaa dhisanaya dad Soomaali ah. Hal qof oo Kenyaati oo guri dhisanaya ma jiro. Waxaadna la yaabaysaa sida ay Soomaalidu hantidooda ugu aaminiin dhulkan ay ajaanibta ka yihiin. Inkastoo Soomaali ay jirto Kenyaan ah ama Soomaali lagu xisaabiyo in ay ka tirsan yihiin dhulka Kenyaatiga, balse taa macnaheedu ma aha inay dhulka iska leeyihiin. Dabcan waan odhan karnaa in ay Soomaalidu waddanka Kenya ay dhul fara badan ku leeyihiin. Haddana Soomaalidu waxa ay iska indha tireen inay ku yihiin dhulka ajaanib, oo waxayna u dhisanayaan si waali ah ayay wax walba u dhisanayaan. Bal ila fiiri muuqaaladan soo socda.
Hey, Kisilu. Unaona nini kwani? Hapo ndani kwa hiyo kibao. Kidogo hiyo nyingine. Kwa hiyo kitu kuna rangi. Hiyo kitu ambao hiyo ambao. Bali viatu siko. Hamna isi ndio hiyo anapiga. Eh? Anapiga.
To be The building.
Building. Talk about the building.
The building is very cool. The environment is cool. It's okay. The security is okay. Other social amenities like water is also available, and there is no problem.
Small people are building.
Oh, this building is very strong. It's built from the materials which are very strong. Starting from the metals down, we have the foundation which is built very strong, and it's not easy for the building.
Kumaadan jirin walaal, dhinacaasan ku hayay wallahi. Walaal, kumaadan jirin. Dhinaca hore ma dhinaca horaan ku hayay, idinkuna gadaal baad maraysiin walaal. May kuma jirtaan walaal.
Been baa idiin sheegayaana intaa le maydhe.
Xaafadan hadda aan joogno waa Islii, gaar ahaan area TJB ama Jojob. Waad aragtaan dhismayaasha ka socda. Xaqiiqatan waad la yaabaysaa dhismaha ka socda TJB. Waxaad is dhihi kartaa sidaa ay u dhisanayaan waa si waali ah ayay u dhisanayaan. Markii aan wareystay dadka deegaanka, waxay ii sheegeen waxaa sidaa u dhisanaya guryaha inay yihiin qurbajoog kala soo cararaysa ama kala soo hayaamaysa carruurtooda reer galbeedka, gaar ahaan Yurub iyo Amerika, maadaama culaysyo badan ay soo wajaheen dhinaca ay ka soo wajaheen Maraykanka iyo weliba Yurub ay ka soo wajaheen waalidku culaysyo aad u waaweyn, sida in carruurtooda la baro waxyaalo aan diinta ogolayn. Sidaa darteed halkan ayay keensadaan oo ay wax ku baraan. Sidoo kale waad u jeedaan guryahaas waxay ku yaalaan Juja A iyo Juja B iyo Shirika, xaafad la dhaho ku dhex taalla Islii. Xaafadahan xaqiiqatan waa xaafadaha ugu dhismaha badan. Waxaad moodaysaa inaad New York dhex joogto sida ay dabaqyadu u dhaadheer yihiin. Waxaana dhisay waa Soomaali. Tacab iyo lacagba waxaa geliyey waa Soomaalida. Waxa markaan weydiiyey dadka deegaanka, dadka dhisanaya hadda ka horna waa idii sheegay, waxa weeye qurbajoog. Dadka qurbajoogta ayaa gadanaya dhulkan. Bal eeg sidaas meeshiisa u qurux badanta amaysid, waad la yaabaysaa. Waxaad moodaysaa inaad lugeynaysid daarihii dhaadheeraa ee New York, qaabka loo nashqada iyo dabaqyada quruxda waad la cajabisaa. Xaqiiqatan Soomaalidu waa ay ku ammaanan yihiin horumarka ballaaran ay waddankan ka wadaan. Waxaad la yaabaysaa dhismayaasha meeshan. Xaafad walba, laab walba ama luuq walba waxaa ka socda dhisme. 13 dabaq, 16 dabaq, 14 dabaq, 18 dabaq. Waa aad la yaabaysaa, aad la cajabaysaa. Waxay ku muujinaysaa in Soomaalidu ay yihiin dad smart ah oo aad u caqli badan. Kenyaatu waxay inoo yaqaanaan qofka Soomaaliga markay arkaan lacagtii oo cagaloo lugeynaysa.